Ilmaha markaa rabti inaad wax fahansiiso, waxyaabahay wax ku fahmi karaan waa inaad buugaag u akhrisid. Library-ga kuugu dhow gurigaaga markaad tagto, sidaanay waxa oo dhan u kala habaysan yihiin, buugaagta dhan sidaanay u habaysan yihiin. Marka qaybta waxaa tegaysaa adiga aad rabtid ilmahaaga aadaabtooda inaad ka saxdo ama information good inaad ka siiso. Kadib buugaagtaasaa raadinaysaa. Haddii ay tahay ilmaha marka ugu horeysa oo meel u waday, sidoo kale way wanaagsan tahay inaad uga sheekaysid meesha loo socdo iyo waxyaabaha la dareemi doono iyo waxyaabahay la kulmi doonaan. Haddii ilmahaaga rabtid inay calm noqdaan ama isdejiyaan, buugaagta calm-ka sidaan oo kale usoo qabo. Waxaa ku jira information aada u badan ilmaha siday isku dejin karaan. Adigaa lagaa rabaa marka buugaagta inaa u fiiriso kuway u wanaagsan, da-dooda ma tahay. Kadibna waa u qaadaysaa, waa u akhrinaysaa. Intii aadan library ka bixin, waxaan ku dhihi lahay horta iska fiiri buugga maxaa ku qoran, because sometimes buugaagta waxyaabaha ku qoran ma ah waxna anfacaya diiniyan, so iska ilaaliya insha Allah. Kadibna waxaa wanaagsan ilmahaaga in badan inaad banaanka la soo socoto. Markii aad buugaagta soo qaadataan, banaanka la aad ilmaha, la soo qaada hawo wanaagsan insha Allah. Follow-da ha ilaawanina. Haddii videogan aa ka heshayna, YouTube tag insha Allah.